Munaasabadan ay xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland iyo agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay ayaa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda tamarta iyo macdanta, waxaana kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta, shaqaale weynaha wasaaradda tamarta iyo macdanta, mudan iyo marti sharaf kale oo munaasabadaasi lagu casuumay. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasime waaxidyo ka tirsan wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, waxaanay soo dhoweeyeen agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, iyagoo siina sabootiyey agaasimihii hore ee wasaaradda tamarta iyo macdanta.
Maanta ujeeddada aynu wada joognaa waxa weeye inaynu sagootinayno islamarkaana u ducaynayno agaasimaheennii hore ee wasaaradda, Injineer Abdeeq, oo runtii aan weli naga fogaan, oo ku dhex jira silkigii DG-yada ku dhex jira oo u wareegay uun muxuu ahaa wasaaradda ganacsiga, iyo inaynu soo dhoweynayno islamarkaana waxa weeye muxuu ahaa u ducaynayno isagana waxa weeye inuu muxuu ahaa isu keen asturo haddaynu shaqaalaha iyo DG-ga cusub, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda muxuu ahaa maanta xilka loo wareegay haddii la xidhaa. Agaasima guud waan ku soo dhaweynaynaa. Wasaaradda guud ahaan waa wasaarad farsamo. Shaqaalaha wasaaraddu agaasima waxeed laga bilaabo ilaa muxuu ahaa qofka ugu hooseeya wuxuu ku leeyahay wax ku darsi buu ku leeyahay shaqada socota.
Waxaanu sii sawateynaa oo sawatin wanaagsan aan usii samaynaynaa maanta agaasimihii hore oo runtii ahaa agaasime howlkar ah, waxtar badan iyo karti badan iyo hufnaan iyo cadaalad geliyey shaqaalaha wasaaradda, ku shaqaynayay sinaan iyo siyaasadda madaxweynaha Muuse Biixi iyo wasiirka. Runtii qofku waxa wanaagsan dee dadku wasaaraduhu inta badan dee waxay iska tahay wax dabiiciya in wasiirada iyo agaasimayaasha laisku bedbedelo, laakiinse waxa fiican dee agaasimaha markaa la magacaabo kolley shaqaaluhu markasta waxay sii jeclaadaan ninkaa ay la qabsadaan, qofka ay la qabsadaan inuu la sii shaqeeyo.
Cabdiraxmaan Cabdi Deeq Maxamed, agaasimihii hore ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxa uu ka warramay qaybaha ay ka kooban tahay wasaaradda tamarta iyo macdantu iyo weliba waxyaabihii u qabsoomay intii uu joogay wasaaraddaasi.
Waxaan doonayaa inaan idiin mahadnaqo sidii sharafta lahayd ee qiimaha badnayd ee rag iyo dumarba iila shaqaynayseen, eed ii garab taagnaydeen, ee ixtiraamka lahayd, wasiir iyo ilaa waashmaan, dhammaantiin wasaarad ahaan wada ka mahad celinayaa. Wasaaradda guud ahaan shaqaalaheegu waxa weeyaan, Maxamed Yuusuf ow agaasime, 151. 151-ka waxa weeyaan 93 waxa weeye waa permanent, 58 waxa weeye waa temporary. Wasaaraddu waxay guud ahaan ka kooban tahay lix waaxood: waaxda adminka, waaxda shidaalka, waaxda tamarta, waaxda macdanta iyo waaxda qorsheynta iyo waaxda shaqaalaha iyo unitka isgaadhsiinta ama maxay xidhiirka dadweynaha.
Agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Maxamed Yuusuf Ismaaciil, oo asna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Daraad xil baanu haynay, shalayna xil baanu haynay, maantana mid kale oo isla kii dowladda ahun baanu kusoo wareegnay. Xilalkaa hore aanu haynayna insha Allahu waxaan isleenahay waxbaa ka qabateen oo waxbaa dee kusoo biiriseen wasaaradihii aad joogteen. Insha Allahu tanna waxaanu jecel lahay intii kartida iyaga iyo dadaalka iyaga ah in aanu ku biirin doono.
Jaamac Xaaji Maxamuud Cigaal, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, ayaa sii sabootiyey agaasimihii hore ee wasaaradda tamarta iyo macdanta, soona dhoweeyey agaasimaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaynu ka markhaati kacaynaa Cabdiraxmaan inuu ahaa tiir adag oo wasaaradda oday u ah, DG-gii maamulka wasaaradda dee nin gacanta ku hayay, nin howlkar ahaa, nin asluub iyo akhlaaq wanaagsan, nin dhaqan wanaagsan, nin saaxiib la wada ah shaqaalaha. Intaasba waan ku ogahay, isla markaana ku adag shaqada. Aada iyo aada iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa muddadii uu nala shaqaynayay Cabdiraxmaan. Marka Maxamed Yuusuf qudhiisa dee warkiisa waa la hayaa, waa nin in badan ku jiray circleska dowladda oo xil ka soo hayay. Waynu u rajaynaynaa inuu si wanaagsan halkii isaguna uu ka sii qaado Cabdiraxmaan dhigay maamulka wasaaradda oo wax kusii kordhiyo baynu u rajaynaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdantu waxa uu si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey labada agaasime. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, SomNews TV, magaalada Hargeysa.